Cuqaashan iyo madax dhaqameedkan oo ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa iyo degmada Sabowanaag waxa ay ka hadleen khilaafka komishinka cusub ee doorashooyinka ka taagan, waxaana ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu khilaafkaasi dalka ka saaro, islamarkaana uu dib u celiyo xubnaha muranka dhaliyey ee uu komishinka doorashooyinka usoo xulay. Sidoo kale madax dhaqameedkani waxa ay taageero u muujiyeen mowqifkii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani uu ka istaagay komishinka cusub ee doorashooyinka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinta komishanka la isku hayo ee xubinta in la riyo raaciyo ruuxa haweeneydaa, waxaanu leenahay madaxweyne, ninbaa habeen baa oday yidhi ilmo yari ku qeyliyey iyo islaantiioo seexan waayo. Markaasuu yidhi, naa waraabaha inooga tuur. Waraaba halkan show taagan suusa soo taagay. Islaantikaasay tahay, alla aanu tuura waraabaha. Qoodha iyo xeelada waa kuwaa isku raacay buuri. Siduu u taagnaa ayaa waagi baryey oo nimayow, anigu inanka waa doonayaa, aabbihiina wayna doonayaa, hooyadiina wayna doonaysaa, maxaa iscalaa taray? Dee inankii yaraada soo bixi waayey, ila been baa la sheegayaa. Madaxweyne, adigu waada commission cusub inaad qabto waad ogolaatay, xisbiyada mucaaradka waa ogolaaday, guurtu waa ogolaatay, baarlamo dadku waa isla wada ogolaaday. Waxaan kolba haddana marayoo dib u celinayaa waa maxay? Seyna kaa yar run baa dee laysu sheegahay. Waxaan ku leenahay niyahow madaxweynahay, waddankan siduu imika iyo waad aragtaa, sidaynu Somaliland ku nahayna waad ogtahay. Annagu waxa dee hadal wax sheegma inaan wax tilmaanaa baanu leenahay. Waxaanu ku leenahay sanad iyo bar baa doorashadii dib u dhacday, iminkana sanad iyo bar kale ku socotaa. Se gaari mayso Somaliland sanad iyo bar dambe oo bilaa doorashoa ma gaadhayso, oo kuraaso lagu fadhiyi maayo, dowladdu jiri mayso waddanku hadduu sanad iyo bar dambe ama sanad dambe bilaa doorashoa noqdo. Waayo waxa lagu kala dambaynayo dowlad lagu yahaybaa waxay ti maaro roogan, doorashada lagu kala maararoobaya, maaro roogan ku joogna. Maantana hebel iyo hebel baa la doortay, maantana hebel iyo hebel baa la doortay, haddana ka bedela maa waxay yihiin, haddana hebel iyo hebel baa la doortay. War waxaanu ku leenahay doorashadaa labadaa haween, ruuxa haweeneydaa iyo ninkaa ina riyo raac bedel, laba kale kamaad waayin Somaliland, laba qof oo kale, laba qof oo kale keen. Annagu sidaasaan kugula talinana. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro yidhi qudbisamanku, annagu haddaad keeni weydo, sidaad yeeli weydo, bedeli weydo, hadalka aqbali weydo dawgaa, annagu geestayadanu halka Cabdiraxmaan Ciro noo jeexo, waddada noo jeexaa umaan annagu cagta saarana.
Waxaa imaka aad iyo aad iyo aad aanano habeenkii uga seexano aan xoqdaa, war 33kii sannadood dalka ku jirteen ee ay isugu soo hadheen ee isdoorateena madaxweynuhu ka dhashay madaxweyneyaashu, maxaa idii kordhay? Maxaa idinka dhacay? Waxaan qabaa inaan waxay naga dhacay maa waxba inoo kordhin. Dadki wuu kala fogaaday, way isu calool xumaaday. Hareeraha waxa ka dhacaya had iyo jeer anigu adiga og, galbeed dab baa ka baxaya, bari mid baa ka baxaya, koonfur mid baa ka baxaya. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay dee waxaasoo dabo inugu baxaya dab gudaheenna inuu ka baxaana ma wanaagsana. Waxaan maqlayaa waa berye iyo gabal dhacayba waxay haystaa madaxweynihii iyo guddoomiyihii xusbiga ayaa is haysta Cabdilaahi Ciro. Maxay isku haystaan baa laleeyahay. Waxay isku haystaan kuma shirkii oo marka hore uu Cabdilaahi Ciro wax ka sheeganayey. Waxay waddaba lagu heshiiyey in kumishirkaa la bedelo. Haddana waxaa laleeyahay saaka waxaa la isku haystaa laba xubnood oo midna sharciguba uu ka mamnuucayo inuu meesha soo galo, oo marka horena halkan xusbiga ka tirsanaa, marka dambena kaa kale u wareegay, iyo xubin kumishirkii hore laga soo celiyey. Dadku wuxuu isweydiiyey, maxaa labadan xubnood madaxweynaha ugu jira? Ummadda isweydiisay. Rag baa yidhi, dee malaa madaxweyneyaasha faal iyo waxbaa lagu sheega, cid baa ag joogtee, malaa faal baa soo celiyey iyo saadaashan hawene la sheegaya inale halkaa dabayl idiga soo gelaysa iyo balaa idiga soo gelaysa.
Madaxweyne, dadkaa waxaa leh oo waxay haddana leeyihiin oo madaxweynuhu miyaanu xusbigan qudhiisa iyo Cabdilaahi Ciram isagu madaxweyne u ahayn? Miyaan loo dhaarinin? Ma dhaartii baa laga daaya? Waxa xusbigan lagugu dhaarin maayo. Hadda dadka isweydiinaya ma waxa leeyahy waa loo dhaariyey. Oo hadday sidaa tahay, maxaa ugu jiraa leeyahy madaxweynaha? Markaa waa la garanaya waxaa ugu jira. Madaxweyne, marka laba nin loo garnaqayo, ninku wuxuu iska reebaa, wuxuu deedafeeyaa ninkuu isleeyahay ninkaasi markhaati beenaanuu kugu furaya. Wuxuu idhaha ninkaasi hebel aniga waa iga deedafo, maragiguma furo. Guddida wuu ninka ku jira uu is yidhaha ninkaasi mara uu kugu qaloocinaya, wuxuu idhaha kaasi guddida ima galo, waa iga deedafo. Oo labada xubnoodba haddii la deedafeeyey, sharciga iyo xirsiga iyo xeerka islaamka saddexduba waa isku ogolyihin inaanu soo noqon. Waxa u maraga marka maxkamadaha la isla galo, guddoomiyaha garsoorka ninku markuu gara waayo kiiskiisa, wuxuu waa ku duray waraqahaygiisi iyo mid kalu ula tagaa. War labada xubnood way duran yihiin madaxweyne, sideeday u duran yihiin, waa la deedafeeyey. Saddexdaas markay soo dayn waayeen, halkee laga soo daynaya? Maxaase adiga kuugu jira? War waxaan leeyahay madaxweyne, ummadana u dan maaha. Shantii sannadood imaka labiyo bar baad maraysaa, intanay kaaga dhammaatay. Adiga Cabdilaahi Cire ku dhammaatay waktigii adii Cabdilaahi Cire ku dhammaatay waktigii aad lahayd, labiyo sano iyo bar baa kuu hadhay. Ummaddii looma shaqayn, adigu maad shaqaysan oo ajar iyo abaaltoona maad shaqaysan, intanay kaaga dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, bedel madaxweyneha dalka u tahay oo ka dulqaado waxaanoo dhaaf adigu.
Waar Ilaahay ka xishooda, waar ubadkiina u tudha, waar u tudha haddii baydankeeda leeyahay islaamnimada u tudha, Ilaahay ka baqa, kitaabkaa marteen taxgeliya. Waa inta xukunka inoo haysa. Mid mid dhaama ma leh, waa wada riyo raac. Kan imaka la eedaynayo la leeyahay riyo raac baa la yidhaa, waa isku mid. Wax alla waxay isdhaamaan ma leh. Waxaad odhanaysaa inkaartan Somaliland ku dhacday waa maxay ayaad odhanaysaa. Markaan fikiray waxaan idhaa waar inkaar baa Somaliland ku habsatay, inkaartu xagga idinka soo raacda? Ninba ninku ka liitay ayaa xukunkii inoo hayo, kursigii inoogu fadhiya. Komishinkii hore la bedelay burcad buu ahaa, burcad. Waxay isdhaafiyeen doorashadii bay isdhaafiyeen. Niman dhinac u shaqaynayay bay ahaayeen. Waxaanu doonaynaa dad Ilaahay yaqaan oo la soo xulay oo aan u kala eexanayn Somaliland in meesha la keeno ayuu shicibku doonayaa. Nin riyiraac la yidhaa, riyiraac. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, ninkaa riyihii u dir, riyaha uu kaga magac baxay u dir.
Adigu waxa weeye ninkan laysku hahayo, waxa laysku riixriixayo heedhade, si raganimo leh oo geesinimo leh ugu dhiiro, ugu dhiiro baanu ku leenahay.